Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Fu'aad Cabdirashiid oo ka mid ah ciyaaryahanada Soomaaliya, waxaana uu soo ciyaaray ciyaaro fara badan deegaanada Soomaalida. Fu'aad, marka hore soo dhawow, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Dagan aad umahadsantaha ba adiga iyo idaacadda raadiyo TV-ga Daljir. Aadaan iga mahad celinaya sida quruxda badan ay soo dhaweyseen.
Fu'aad, waxaa ka mid tahay ciyaaryahanada haatan ku sugan magaalada Boosaaso, kana qaybgeli doona tartan ciyaareedka degmooyinka gobolka Bari iyo magaalada Galgala. Bal marka hore intaynaan u gudagelin ciyaarta aad ciyaari doontid, dadka isbar, Fu'aad waa kee?
Horta magacaygu saddexaad waa Fu'aad Cabdirashiid Dable, waxaana neesa loo tahay Dable. Horta waxaa magaalada u imaaday in waa maqnaay in muddo, waa ka maqnaay magaalada. Waxaa jiray magaalada caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa u imaaday inaan matalo koobka hadda dhawaan ka furmaayo maalinta beriya deegaanada degmooyinka gobolka Bari, anagoo matalaya magaalada Galgala. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guulo wax ku oola ka keeni doono insha Allah hadii Ilaahay raado.
Waa gartay. Bal waxaad nooga warbixisaa heerarkii kala duwanaa ee aada soo martay dhinaca ciyaaraha, maadaama haatan aad tahay ciyaaryahan aada looga yaqaano deegaanada Soomaalida.
Wallaahi kubadda cagta marxalado badanaa soo maray ilaa iyo yaraanteedii ilaa iyo haddeertaan. Waxaa kasoo bilaabay kubadda cagta heer Serie C, Serie B, ilaa iyo haddeertaan aan dheelo heer Serie A. Waxaan usoo ciyaaray horta xaafadeedka markaa ka hadlay koox la yiraahdo Kaamshabeele oo dhibisada ka tirsan. Kadib waxaan ku biiray koox Bari FC la dhahayo horyaalka Puntland haysato. Haatan markaas kadibna waxaan sii aaday magaalada Muqdisho, anuu halkaa uu koox Batroolka lalahay u dheelayay 2 sano. Kadib waxaan sii matala fursad u helay inaan matalo koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, anigoo matalayay gobolka maamul goboleedka Galmudug. Halkaasaan ku imaanay final, tartan aada u qurux badan aan soo bandhignay, kubad aada u qurux badan. Magaalada Boosaaso kusoo laabtay, waxaan matalay haddana koobkii gobolada Puntland, anigoo matalaya gobolka Bari. Aan ku harnay group stageka, anagoo aada u dadaalnay oo fursado badanna sameynay, toddoba dhibcood walow aan ku harnay toddoba dhibcood. Marka waxaa intaas ay kubadeeda taariikhdeeda tahay.
Fu'aad, waxaa kasoo muuqatay ciyaarihii maamul goboleedada, adiga oo Puntland lagugu ogaa ayaad waxaad matalaysay Galmudug. Marka bal waxaad nooga warantaa markii aad Galmudug u ciyaareysay oo aad ka badiseen Puntland, dareenkaaga iyo falceliska dadka kaaga yimid.
Horta su-aal aada u fiican waaye, Faadumoy. Horta kubadda cagta waa isdhexgal, ma lahan waxa la yiraahdo magaalo iyo meesha u dheshay. Horta Puntland waa magaaladeeda aadaan u jeclahay, mar walbana haddaa ka taga xataa inaan kusoo noqdo aan jeclahay. Waa meel aan ku barbaaray kubaddeeda cagta ee kasoo baxday. Sababta keentay inaan u ciyaaray maamul goboleedka Galmudug wax kale ma ahayn, fursad aan ka waayay maamulka xiriirka markaa jiray Puntland aan kaliftay inaan matalo Galmudug. Waan jeclay inaan matalo Puntland, laakiinse meeshan qorneen, meeshan dhicin, taasaan keeni kartaa isleeyahay marka inaan matalo xilka Galmudug, halkaasna aan ugu ciyaaro koobkaas.
Waa gartay. Maxay ahaayeen sababaha kuu kalifay markaas inaad ka doorbidid Galmudug adoo jooga deegaanada Puntland, caqabadii markaas aad uga tagtay?
Wallaahi horta aniga wax caqabad kalamaana kulmin. Markaan matalayay Galmudug, horta aniga waxaa joogay magaalada Muqdisho, halkaasaan ka ciyaarayay horyaalka Soomaaliya ee Serie B-da. Taasaan keentay inaan horta aan matalo Galmudug, waayo sababtoo ah maamul goboleedyada waxaa laga xulaa horyaalka Serie B-da. Waxaas halkaas igala soo xiriiray macalinka Galmudug Axmed Taaliil, aan aada ugu mahad celinayo, chance nisi inaan matalo xulka Galmudug. Taasaan keentay inaan u matalo Galmudug, walowsan maamulka Puntland iyo xiriirkii macalimiinta aysan ila soo xiriirin. Marka waxaan fursad ka helay xaggaas aan ku matalay Galmudug.
Waxaa tahay player Bari FC ah oo in badan usoo ciyaarayay, aadna loo yaqaano. Bal waxaa ka warantaa markii aan Bari ka hadleyno oo kale, ciyaaraha dhinaca bariga, haatan waxaa u ciyaaraysa sidaa sheegtay Galgala oo kale. Boosaaso ka waran haddii markaasi ay ciyaaryahanadii aad hore ula ciyaari jirtay iyo deegaan ahaan bariga, maxaa kaga doorbiday inaa haatan Galgala aad u ciyaartay?
Galgala horta waxaan ugu doortay inaan u ciyaaro, waxaan isfahanay maamulkeeda iyo macalimiinteeda. Wax kalena kuma dooranin. Kubadda cagta meesha iska fahantaan, cid walba oo maanta isku fiicantahan, iskaga dhowdiin dadka haddaa isfahantaan waad u ciyaari kartaa.
Boosaasi Galgalna maanta dad meel kala jira maahano, waa isla gobolka Bariyo ay ka wada tirsan yihiin. Taasaan keenaysa marka inaan Galgala aan matalo. Maamulka iyo macallimiinta iyo ciyaartooyda aan isfahanay, saas darteed aan u matalaya insha Allah sanadkan Galgala.
Waa gartay. Beri waxaad rajaynaysaan in ciyaartu ay furanto oo inta ciyaartu socoto garoonka weyne magaalada Boosaaso aad ku ciyaari doontaan. Bal waxaad ka warantaa farqiga udhexeeya markii aad roog ku ciyaareysaan iyo markii aad ku ciyaareysaan garoon ciid ah marka aan u diyaarsanayn.
Horta wallaahi taas caqabado badan ay leedahay. Markaa garoon roog ku ciyaareyso, kubaddaada waa xasilin kartaa, waa xakameyn kartaa, laakiinse markaa garoon ciid ku ciyaareyso kale, dhaawacyo badan inay kusoo gaaraan laga yaabaa, inaad taxadir badan aa muujisay laga yaabaa. Laakiinse markaa roog ku ciyaareyso, waxaa laga yaabaa inaad isilaalinin badan, haddaa dhacdo xataa inay waxba ku gaarin. Laakiinse markaad garoon ciid ku dheeleyso kale, waxaa jirta halisteeda iska badan, waayo ama walow ina amaa jabtaa ama dhaawacyo kale kusoo gaaraan. Laakiin saas taa insha Allah waan rajeynayna magaalada Boosaaso garoonkeeda oo rooga insha Allah waqtiyada nagu soo dhow inuu aan arki doono, annaguna aan ku ciyaari doono hadduu Ilaahay raado.
Taageerayaal badan oo taageeraya Galgala, maadaama taageerayaashaada aada wadatid ayaa jira. Bal ka waran ciyaarta, maxaa rajaynaysaan?
Cid walba horta Galgala taageero ah halkan waxaan ka leeyahay insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guulo wax ku ool ah aan keenno. Cid walba oo reer Galgala ah waxay naga fadhiyaan wax kalmaa inaan guuleysano insha Allah. Dadaalkeedana waa wadnaa insha Allah, waana guuleysan doonaa. Waxaa halkan u imaanay waqtigii, juhdi iyo shaqada badan aan u sameynayn, traininka badan, waxaa waaye inaan guuleysano insha Allah. Marka waxaan leeyahay reer Galgala, meel walba aad joogtiin, niyadiina khayr u sheega, inagana garab istaaga. Kubadda cagta waxaa heer lagu gaaraa, ciyaartooyda heer ku gaari karaa markaa la garab istaago kale, dhiirigelinayo, garoomadaas soo camirtaan, aa u sacabtuntaan oo kale insha Allah. Annagana markaas waan iga farxin doonaa, guul wax ku elna waa keeni doonaa hadduu Ilaahay raado.
Waa gartay. Dhinaca ciyaaraha caalamka haddaan usoo noqono, dhinaca Yurub, ma jira ciyaaryahan aad ku dayatid amase kooxaad taageertid?
Horta ani Ingiriiska waxaa ka taageeraa kooxda Manchester United, Spain waxaa ka taageeraa kooxda kubadda cagta Barcelona. Kubaddeeda horta haddaan kaala hadlo, waxaa ku daydaa ciyaaryahanka la yiraahdo Neymar Jr oo mar walba qaab ciyaareedkiisa aan aad u daawado aan jeclahay, markaasaa ku daydaa.
Ilaa iyo heer intee lagayaad hiigsanaysaa inaad ka gaartid?
Heerka ugu sareysa la gaaro waxaa waaye inaa maaliyadda qarankaaga aa xiratid ee Soomaaliya insha Allah. Waan rajeynaya insha Allah mar un inaan xiran doono maaliyadda calankeyga iyo qarankeyga, waana ku rajoynaya insha Allah, dadaalkeedana waa ku jiraa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa jira marka ciyaaraha la ciyaaro oo la kala badiyo oo kale, kooxdii laga badiyey oo kale inay foodo ay samayso. Inta badanna waa ay dhacdaa oo waa la arkaa haddii aan la xakamayn. Marka dhalinyarada haatan ciyaarta ciyaareysa magaalada Boosaaso oo kale oo aad aada isu taqaaneen, wax fariina oo ku saabsan ciyaarta haddii iyaga laga badiyo iyo haddii ay badiyaan oo kale?
Horta runaantii horta sanadaha dambe waxaa moodaa kubadda cagta inay soo bedeleyso, dhalinyartan ay kasii wanaagsanaanayaan sidii hore. Dhalinyarta gobolka Bari ku nool waxaa u sheegaya magaalada Boosaaso, waxaan baaq ugu dirayaa: kubadda cagta waa isdhexgal. Haddaa maanta badiso iyo haddii beri lagaa badiyo waa isku mid. Mar unbay waqtigaaga adiga ku imaanaysaa, jaaniskaaga helaysaa. Guushana xag Alle ku qoran tahay, ma ahan qof wax gacantiisa ku jirto. Keliya un dadaalka keliya aan leenahay annaga. Marka waxaa leeyahay haddaa lagaa guuleystay, haddaa guuleysataba, intaba inaad aad isku marxabeysaan, gacmaha isgelisaan, qalbiyada isku furtaan. Waxa un la dheelaya waa kubad 90 daqiiqa ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay si nabad noogu dhammaan doono koobkaas anagoo caafimaad qabno. Waan rajeynaya insha Allah, waana ku kalsoonaa dhalinyarta dhammaantooda inay midaas sameyn doonaan hadduu Ilaahay raado.
Aad baad umahadsan tahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.